Yaan xitaa xil yaan ka soo shaqeeyey ilamaa 5 sano Nairobi, xerada qaxootiga oo Taanga la dhihi jiray, oo 91-kii aan ku xarooday yaan ka shaqeeyey. Burburkii markuu dhacayba, adigu 93-dii baa ugu horreysay idaacadda markaan qabto. Intii kale habqan baan ahayno, de salka meel la dhiga iyo xero qaxooti iyo saldhigasho iyaan ku jirnay. Ilamaa iyo 97-dii baan ku shaqaynaya oo Soomaaliya aan la soo galay. Dhacdadaas ayadaa waxaa kasii horreysay waxaan la yidhahdaa photo journalists, oo ah, maxaan ku idhaahdayay, Soomaalidan waxay u taqaanaa photo. Qofka maxaa photo ayaa qolo saaxiibadeeya ay lahaan jireen, oo dee xilligii xukuumaddii militariga ahayd ee dhexe ay sii dhacaysay, 88-dii ilamaa 91-dii, labadaas sano ayaan, maxaan ku idhahdayay, yaa footadaas naftarkeeda deris la ahaa. Anigu maana lahayn, laakiin waxaan ku jiray shaqaalihii dadka sawiri jiray oo la tababaray, filinka dhaqi jiray, dadka sawiradooda siin jiray.
Kaamirad markaas cajal bay ahayd?
Kaamarada waagaas waxay ahayd filin bah la dhihi jiray oo xarig ahoo dheer, oo filmaantii la daawan jiray, Shalema Minsion iyo Africa iyo Shalema Soomaaliya nagu dhegan iyo xarig dheer buu ahaayo. Qof walba wuxuu lahaa, maxaan ku yidhaha, xubin. 36 bay qaaday, maxaan ku yidhahdaa, baniikal waxa la yidhahdaa lagu shaqayn jiray. 36 sawir bay qaaday. Kaamarada lagu shaqaynayana Yashica la dhihi jiray. Qof walbaaba hal mar baa lagu dhufanaya intuu istoosiyo oo dhash lagu siinaya, jarrag bay leedahay, waa gudbaysaa, mid kale u diyaarsanta. Memorigan oo qalabkan casriga oo ma ahayn.
Sax.
Maana walba ahayd, markii la sawiro waa la gudbinaya filimka.
Bal ka waran waayo aragnimadaada xirfadan sawir qaadista, xilligaa soo gashay ilaa iyo xilligan?
Waad dareemi kartaa mar haddii aan ku yidhi xilligaas oo, maxaan ku yidhahdaa, 88-dii kaamaro aan qabto, inkastoon aniga de markaas weriyanimo iyo aanan u hanqaltaagaynin oo aysan maskaxdii ugu jirin weriyaad noqon doontaa ama waxaanaad maaragtay to aayatiin dambe aad ka beriisayn doontaa ama aad dunida ugu shaqayn doontaa, walow aysan qalbigayga ku jirin. Waxyaalaha qaarkood waxaa kuu geynaya si sibiqay kugu galayaan. Anugu markaas ismaanan ahayn weriyanimadaada ha gaarto meel sare ama kaamaradaada meel sare ha gaarto. Waad dareemaysaa markii maanta aad adigu dad footo ka shaqeeya ama dad dukaan leh ama dad darawal baabuur ah saaxiib dhow markaad la noqotid, dabcan baabuurkii iyo waxaa laga yaabaa luuqaas inaad ka baratid, dukaanka inaad saaxiibkaa la gagado, la caawiso ayaa suurtagala. Marka footadu si saas oo kale ahayd. Waxaan nin saaxiibkay ah footada lahaa. Footadii marka waxay sababtay inaan anigu aan ninkii saaxiib dhow la noqdo oo aan idhahdo: "Waxaan iyo xaggee laga shidaa, see la yeelaa, saaxiibow? Markay xoogaa shaqadu kala dhacdo maa i tustid?" Halkan isha saar buu dhihi jiray. Wakaasa qofka zoom ama lens waxaan haddan aan u naqaano yeelahayd oo qofka laga saxo. Qofkii adaa u tagaya. Markii dambe gacan yaruba iga dhigtay. Hadda markuu arkay inaan iska baagamudana ahay, wixiina aan danaynayo, gacan yarihiisiiba uga dhigtay inaan qolka makeupka aan galo oo yacni aan qofka kuleetigiisi toosiyo, aan okiyaalihiisi toosiyo, aan, maxaan ku idhahdaa, habeeyo. Kabacdina asna uu yidhahdo: "Bas, dhinac uga istaag," amaba uu yidhaahdo: "Waan mashquulsanayo, filim baan dhaqaya ama qolaan siinaya, filimaan aan shalaq ka qaadnay, sawirro aan shalaq qaadnay dad siinaya, ee waxaa samaysaa ku dhufo adigu markaaga." Runtii beenbeentaas baan maaragtay to yay ahayd midii inaan kaamaradaas ku bartay. Anoo taasi ii qarsoon tahay oo aan bartay, laakiin aanan footo furanin oo aanan weli horumar aan kaamarad iyo ku gato qol ku kalistaana gaarinin, waa tii ay dhacday marka dowladdii dhexe oo militariga ahayd kadib haddee.
Iyadoo dowladda shaqeynaysa soo gashay xirfadaas?
Yaan galay, ha, dowladda Siyaad Barre iyadoo jirta. Waa 88-dii, ya maxaan ku idhaha, 89-kii ilaa 90-ka, 91-kiina waa tii dagaalku dhacay weyn.
Markaas wakaalad maadan shaqeynayna?
Maya, wariyaba ma ahayn, mana ku baraarugsanayn, hungurina igagama jirinin. Ee footadu waxay ahayd wax gaara oo aan, maxaan ku idhaahday, aan wariyaba aan ahayn. Waa adigu waa part of the journalists. Marka la fiirsho dib baan aniga naftirkeyga waxaan ka ogaaday, markaan cilmiga saxaafadda sida fiican usoo dhex galay, ayaa waxaan ka ogaaday inayba yihiin qayb, maxaan ku idhaahdayay, ka mid ah wariyaasha. Hadda tusaale ahaan Dhalinyaraa kaamarada gadatay ee waxay beertay joogaan, qaarna liiday joogaan. Waad aragta adiga ilmahaagii iyo ama adiga naftirkaaga markaad soo gashid, way kugu soo kala yacan, waxay ku leeyihin, "Haye saaxiib, sawir aan kaa qaadan." Waa photo journalist ninkaas. Laakiin hadda wariye ama sidaad oo kale telefishinka SBC ka shaqeeya ama wakaalad ka shaqeeya ama idaacad ka shaqeeya ma aha, laakiin waa mihnad soo gelaysa wariyanimada ka mid ahoo maanta waa loo qabsanaya. Hadduu sawir foolxun qabo qaado, maxkamad baa lala tiigsanaya. Hadduu, maxaan ku yidhahdaa, copyrightkiisa lama qaadan karo. Marka waa photo journalists wey ninkaas, laakiin wuu madax bannaan yahay, waa nin madax bannaan oo yoonka maanta SBC iyo STN iyo maxaan ku yidhaha Horn Cable iyo Universal uma shaqeeyo. Haddana kaamaradaas oo 24 saac wataa, aduu sawir kugu dhufanhaya, Faysal buu ku dhufanhaya, anuu igu dhufanhaya. Footada wareegtaa la yidhahdaa. Footadii waxaa laga guuray qolka hadda aan kuu sheegayo aan xilligaas ka tirsanaan jiray, footadii qolka dhexdiisa ahaan jirtayoo inta sawirka la babiyo oo lagu yidhahdo berri i umow oo maqaska lagu waxaasaa laga gudbay. Isla markiiba waxa weeye kamaradahan haddee automatically oo digitalka buu haystaa, memorygu ka bixinaya, laptopyadooda meesha u yaalaan, wuu qurxinaya, wuu kuu tuuraya sawirkaaga, wuxuu kugu soo tuuraya WhatsApp iyo maxaan ku yidhahdaa iyo imo haddaad leedahay. Marka waa kaanabaa sidaas oo kaleeta. Marka hadda xaalka aan kuu sheegayo asaga haddaad tiri hadda wariye miyaa tahay, mayo ku leeyahay, waa kaamaradeedaasaan iskaga shaqaystaa.
Wakaaladdan hadda ka shaqeysa goorma ku biirtay?
Wakaaladdan waxaan ku beeray 2006dii, xilligii maxaakiimta. 2006dii xilligii maxaakiimta Soomaaliya may, waa ka horreeyay, hal sanaan ka horreeyay, 2005tii bay ahayd. Dagaal hogaamiye ah kooxda.
Wakaaladana ka tirsan?
Waa kasii horreeyey, ha, waa kasii horreeyey. Weliba haddii la fiiriyo waa kasii horreeyey oo adigu, laakiin isku sanad bay ahayd. Wakaaladdan waxaan la jaan qaaday oo la qabsaday xilli la dhihi jiray Kismaayo ayaa aniga wareynimada kasoo bilaabay, xilli la dhihi jiray dooxadii Jubba, Barre Aadan Shir Barre Hiiraale iyo nin la yidhaahdo Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo dagaalo noocaasa oo isbahaysiga dooxada Jubba iyo janankan hadda aan kuu sheegay ayaa xagga ka socon jiray Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Marka dagaalo culculus bay ahaayeen oo wax walba hahay. Xilligaas ayay wakaaladdu waxay ka soo codsatay idaacadda aan joogi jiray bal in ay ka heli karaan halkaas sawiro iyo wax noocaas oo sawiro, maadaama baashaan aan lagu baraarugsanayn, wakaaladahana saas looguma baraarugsanayn. Maxaan ku idhaahday, dadkooga wariyaashuna hadda wariyaal kooban oo markaas idaacada ku kooban bay ahaayeen. Wadanka idaacado yaryaroo kooban baa ka jiri jiray. Soomaaliya oo kale hadda shan idaacadood baa xilligaas ooli jirtay, oo idaacadda Horn Cable iyo Shabeelle iyo idaacadda Banaadir la yiraahdo iyo idaacad, maxaan ku idhaahday, adugu idaacado noocaasa ayaa markaas abuurmayay, oo weliba Shabeelle oo kale xilliyadaasa dhidibada loo taagay.
Xilliga maxkamadda haddaa shaqeynaysay, wakaaladda aad ka shaqeyso AP waxaa laga leeyahay Maraykanka. Maxkamadaha iyo Maraykankana xurguf aad u ballaaran baa ka dhexaysay. Marka ma ku ogolaayeen inaad shaqeyso sideese?
Adeer, waxaan u malaynayaa wadanka xoogag la yidhaahdo Shabaab baa jooga. Aniga saaxiibkay Faysal adeer intay ka baxeen, maxaan ku idhaahdayey, iyagiyo xukuumaduhu intay isdagaaleen ay xoogaa Muqdisho ka faaruqeen ayuun baan iskaga soo hararnay. Maahane waan ku jirnayoo wax alla waxay samaynayaan iyo waxay soo bandhigayaan iyo dagaalada xilliga gadahayaan iyo waan la soconnay. Waxaan ama ka baqayno ama ka xishoonayna ma ahan, waana arrinta saxda oo wariyaha looga baahan yahay waayo wariyuhu waa dhexdhexaad. Dal jeclida iyo dowlad jeclida iyo qof jeclida iyo qof jeclida iyo waa wax gaara adigu aad, maxaan ku idhahdaye, si personala kuugu jira hadday rabto, laakiin shaqadaada journalistnimo ma ahan mid, maxaan ku idhaahdayey, qolo gaara u xiran ma ahan. Cod dheer baan ku leeyahay, wariyaashana Soomaaliyeed waxyaalaha maanta iskaga qasan bay ku jirtaa. Waayo aniga daadadkan wariye u ahay, Isku dhacyadan wariye u ahay, kuwaasaan wariye u ahay, dowladdan wariye u ahay, shacabkan wariye u ahay, 26-ka wasaaradood baan wariye u ahay, maxaan ku ardaydan wariye u ahay, caafimaadkan wariye u ahay. Wax kasta oo qariiradan aanu ku noolnahay Soomaaliya la yidhaha gudaheeda ka dhaca ayaan wariye u ahay. Taas cidna mid looga heybeysanaya maahan. Qofka wariyaha wax ka yaqaana waana shaqadiisii.
Sidaa sheegtay.
Maanta haddii, maxaan ku yidhaahdaa, aan doono waa u tagahaya, waxay meesha ku hayaan baan soo duubaya, wakaaladaydu way qaadanaysaa. Waayo wakaaladaydu waa wakaalad news, ma ahan wakaalad qolo u xiran ma ahan. Amerikaanka aad aragtay, madaxweynaha aragtaybu, hadduu simbirraxdo ama wax si ka noqdaan ama wax qadaf ka dhaco ama qalad ka dhaco Maraykanka gudihiisa oo ayagoo ka dhash, waa bay sheegayaan oo baahinayaan. Ha duufaanaa dhaca, dabaylaa kaca, burbur baa dhaca. Marka xilligaasi
Xilligii Al-Shabaab ay maamulayeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dagaalkuna saaidka u socday, xaggana waa tagi jirtay, sawirkaa ka soo qaadi jirtay, dhanka dowladda sawiraa ka qaadi jirtay, labadaba waa diri jirtay.
Good. Halkana waa Ha, xaggaasna mas-uulka ugu sarreeyaan la soo kulmi jirnay wax meesha ku haya. Halkaana madaxweynihii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf oo markaas haddii la kulmay iyo madaxdan dambe lama aysan kulmin baan umalayna, yaanu imaan jirnay. Markaasaan dhihi jirnay, haddeeraan ka soo tagnay qoladii kaleeto sidaasayda lahaayeen, madaxweyne maxaad ka leedahay? Asna wuu ka jawaabaya. Waa wax la isla fahamsan yahay wey. Waayo wariyahoodeed waa la ogyahay inaysan qolo si gaara u lahayn. Waa wax adduunyada o dhan international oo caam ah waay inuusan wariyo. Waayo wariyo waxa qarsoon buu soo saaraa. Mar haddaad tahay ninkii waxa qarsoon soo saaraysana, qolo gaara, maxaan ku yidhahdaa, telefishin iyo joornaal iyo si personal dowladda afkeeda ku hadla way samaysan kartaa dowladdu iyada iyo khayaali wey.
Waqtiyadaa dambe weli ma isku dayday inaad tagto deegaan ay Al-Shabaab ka arrimiyaan si aad ugu soo wararto?
Wallaahi waxaa jirtaa de wax walbaa dhacay, dagaalaa dhacay, cabsi fara badan baa jirta. Wax kasta oo war kasta oo aad raadinaysana waxa ka weyn oo marka koowaad, qodobka koowaad lagu faraya adiga horta ballafahaaga inaad, maxaan ku yidhahdaa, nabadgelyadaada ilaalsato. Waayo warka aad raadinaysid kii raadinayaa kasii weyn, kii raadinaya hadda hadduu dhibaata soo gaartana waa wareer wey. Marka ma aanan aadin, maxaa yeelay goboladiiyo fog, maxaan ku yidhahdaa, dhulkiiyo xoogaa iska cabsiya, maxaan ku yidhahdaa, ammaanka naftarkiisu hadda aysan qolana aysan xabadka u garaaci karin, maxaan ku yidhahdayey, daruufo fara badan oo isqabsaday darteed waxay noqotay inaanan halkaas u shaqo tegi karinin oo, maxaan ku yidhahdaa, inaan u shaqo tegi karin bay noqotay. Balse waxaan kuu hubaa oo ay su-aashu ku bilaabato, wakaaladaydu saddex nin baan Xamar ku joognaa. Saddexdeedaba waxaan xor u nahay waddankan inaanu wax ka qorno, waxna ka sawirno, waxna ka duubno, aanu ka warano intaan heli karno akhbaar, intaan, maxaan ku yidhahdaa, sheegi karno inaanu ka warano iyo jirna. Taasna waa shaqada wariyaha oo saxda ah. Xataa adiga ila hadlayo anigu I don't know inaad qolo u taabsan tahay, laakiin se wariyaha saxda ah hadduuba mar qaatayba magaca wariye waa in uu warkiisu. Laakiin waxaan ase oday ahaan ugu dardaarmaya, warku ma ahan, markaan ku leeyahay war ahaan, ma ahan inaad xadgudub samayso ood xadgudub samayso. Shaksi yay ka bilowbataa ilaa xukuumad, ilaa urur, ilaa bahalkii. Xadgudub inaad samaysid iyo inaad ka been sheegtid iyo inaad buunbuunaysid iyo inaad, maxaan ku yidhahda, adigana taasaa kaa haraysa. Warar saxa oo toosa hadda kaba soo qaad xukuumadda Soomaaliya oo kaleeto, warkii ku jiray isagaaba kuugu yeeraya president ama prime minister ama minister, asaga ku wacaya, wuxuu leeyahay maanta warkaasaan qabnaa. Adiga waa warkaasi dee waa kaa babcanya, wuxuu sheegay adigu waa sheegaysaa. Idan qoladaas kale ayaga naftirkoodu waad maqashay sida ay sheegteen, sida ay barahooda ku qoreen, sida idaacadahooda u sheegto. Waa tan la yidhaahda ma ogey annagu dadka intaanu dhex galno ma fasirano, investigationna ma samayno, laakiin kana wuxuu soo bandhigay waa sheegaynaa, kaasna wuxuu geystay hadduu dagaal dhacayna waan sheegaynaa.
Kaamirooyinkii waa hore aad ku shaqaynayseen iyo kuwa hadda la isticmaalo, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Wallahi kaamirooyinku marxalado fara badan bay soo mareen. Hadda waataan kuu sheegayo, waabaa filin jire wax la yidhaahdo ama pellicle waxa loo yaqaano, waa iska luqa Talyaan, laakiin pellicle waxaa la yidhaahdaa aaladda wax lagu sawiro oo sawirka uu ku dhacayo. Meesha hadda memoryga uu noo galo waxay ahaan jirtay xarig dheer oo pellicle la yidhahdo oo sida tan oo kaleeto oo ballaaran yay ahaan jirtay.
Ayadoo taas jirta ayaa waxaa soo baxay cajalado ayaguna sidoo kaleeta ah. Qaybtii ka dambeysay waxay ahayd kaamaradan in cajalad la dhexgeliyo, oo cajaladaasi tape bay ahayd, ma ahayn CD, cajalad tape ay ahayd oo, maxaan ku idhahdayey, cajalad waaweyn. Cajaladda naftirkeeda ayaa sii kala da'weyneydoo Hi 8, Hi 8 mid baa la dhihi jiray oo cajalad weyn ahayd oo mid rikoorka lagu la dhegeysan jiray oo kaleeta ah noocaas. Mini cassette mid la yidhahdaa soo baxday oo waadhow soo gaartay oo ayaduna cajalad yar oo loo adeegsan jiray kaamarooyinkan yaa soo baxday. Waxaa ka dambeeyey chipkan hadda la isticmaalaya isagana oo memoryga dadka u yaqaanaan oo yaa ka dambeeyay oo casriga ah yaa jiray. Dee kaamaradii haddana waa tageen haddeer, dee kaamaradii haddana dayuuraday noqonaya mar dhow, kuwa dayuuradaha droneska loo yaqaan, drones camera yaba hadda yaba maraysaaba, dayuurad keliga ishagayso aad dhulka ka xukuntid. Marka tadawarka iyo cilmigu waa sii socdaa, insha Allah mar dhow tadawur aniga Faysal waa dhigi doonaa kuwa aan garbaha ku wadana, kuwa dayuuradahan usii gudbaynaa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu halista badan ee weriye ama sawirqaada laga noqdo. Intii aad adiga ka Faarax ahaan ku jirtay mihnadan sawirqaadista, maxaa kugu la yaabka in naxdinta badnaa?
Wallaahi waa wada naxdin, waa wada yaab Soomaaliya. Waayo haddaan nidhaahno wixii noogu yaabka badnaa baanu sheegaynaa, ma soo marsiin karna afka oo shacabkana dhagaysanayay ummadda Soomaaliyed waxyaala khalkhal gelinaya ama naxdin gelinaya ayaanu u soo taagnayn. Balse annagoo dhowrayna ethicska iyo anshaxa saxaafadda, ma sheegi karno waxyaalihii horta aanu la soo joognay oo waad garan kartaa. Haddaan si u sarbeeba, waad garan kartaa meel kumanaan ruux ama boqolaal ruux ay joogto, sida suuqa Bakaaro oo kale, madaafiic 20 ama 30 intay ku soo dhacday, mid walbaaba uu shan iyo lix toddoba ruux, maxaan ku idhaahday, dilay. Dadkaas meel la isugu keenay waad dareemi kartaa. Qof bani aadam madfac ku dhacayna waad dareemi kartaa muuqaalka uu lahaan karo. Marka kuma dheeraan, waa xiliyadii 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 2011, xiliyadii dagaalada ba'an ay socon jireen oo de Muqdisho gudaheeda la isku haystay oo madaafiicdu, maxaan ku yidhahdaa, ama Ethiopian ha tuuro ama AMISOM ha tuurto ama xoogagii kaleeto oo xarakadu ha tuureen ama mid iskaga dhex qarsanayo asna dana gaarar ha tuuro ama mid qaswada ha tuuro, waxaasoo dhan baa, maxaan ku yidhahdaa, 18-ka degmo Xamar la isku weydaarsanayay. Run ahaantii Bakaaro baa ugu darnayd oo ahayd markaas sayladii ugu weyneyd adiga dee Soomaaliya ay lahayd oo qof kastaaba uu aadayay meeshaas ayada ah, oo aan sidan kuu sheegay dhowr iyo labaatan madfac intay ku dhacday, madfac walbaaba oo dad ku dhacay. Waa dareemi kartaa adoo weriya markaa soo dhex istaagtad waxaad la kulmayso, waa dareemi kartaa. Argagax ka weyni ma jiro. Ha, maxaan ku argagax ka weyni ma jiro. Dhacdadii ugu dambeysay oo noogu la yaabka badnayd hadda waxay ahayd 14 October 2017 kiina waad ogeed ayaduna in, maxaan ku idhaahdayey, 1000 ruux ay hal goob ah, 1000 ruux ku dhowaad, 516 bay ahayd baan u malaynaya tiradii ugu dambeysay oo la, maxaan ku, waad garan kartaa dad wada gubtay oo doorsoomay, dad isku sooroobay, dad isku, waad dareemi kartaa. Marka waan ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba intay dhegaysanaysa. Ma jeclayn inaan run ahaantii waxyaalahaas argagax iyo naxdinta le aan ka sheekeeyo, laakiinse waa idinka raaligelinaya. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ah iyo argagax miyaa kuu dhiman haddee, mise dee dadka qaar hadda haddaad tirahay maxaa kugula yaab badnaa, wuxuu ku leeyahay waxaa igula yaab badnaa ri dhalaysaan arkay. La yaabka qofka bani aadamka taariikhdana ku reeba maskaxdiisa, mahadhadana ah oo asaga aan ka haraynin, maxaan ku idhaahday, ama kaa ka weyna uusan jirinin, waa markii dadkii adugu aad ka dhalatay oo Soomaaliyeed oo yacni aad ku abtirsanaysay oo aad wax ku ahayd oo dadkaagii ahaa oo garbahaagii ahaa oo aad aragtid meel daadsan oo haddana tiradaas aysan xad lahayn, lagaba yaaba inay 100 gaarto, 200 gaarto. Aniga Faysal 7 maalmood baan waxaan u taagnayn dad la aruurinayo, Jimsigoodii iyo, maxaan ku idhaahdaa, kii dhumay iyo kii laisla soo hariyay, madax iyo gacmo laisla raadinay. Marka Maxamedow, ma jiro la yaab ka weyn haddaad weydiin lahayd. Layaabyo kaleeto de waa iska jiraan oo maxaan idhaahdaa, maxaan la yaab maxaan.
Sanado adiga waayihii hore warbaahinta shuruudo meediyaha ama waa hore waxaa la isticmaali jiray, hadda waxaa la isticmaalaa waa MP3 wax lamid ah. Waagaas raadiyaasha maxay isticmaali jireen?
Bravo. Horta haddeer alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, tadawarka iyo inay wariyaashu noo bataanna waan maxaan ku idhahdaa, horta waan ku faraxsana, laakiin waxaan dhaliilsanahay qaabkii wariyanimada lagu soo geli jiray. Horta maanta laguma soo galo. Kaba soo qaad haddaan hadda maanta ku idhaahdo weriyaad qaadanaysa adiga Maxameda, oo aad tirahdo qaabkee ku qaataa, waxaa ugu weyn hadda waan isla hadlaynaa, Maxamed iyo Faarax Ebi baa sheekaysanaya, warkayga si nadiifa loo maqlaa. Laakiin ka waran markii qof carab la aad qorato ahe oo yidhaahda haltaa wartaan tala socotiin, yacni waa mushkilaad waxyaalaha idaacadda laga waardiyeeyo ama telefishinka laga ilaashay ka mid ahaan jirta. Qof shigshigo oo yidhaahda waxyaalaha mamnuuca ka ah saxaafadda la mid taha oo shigshiga hadduu qofku keeno, hadduu carab lowga keeno. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka ah, maxaan ku idhaha, inuu qofku weersho noqdo. Shuruudaha adduunyada haddaad aqrisatid waa inuu qofku weersho noqdo. Mid weershaha baanu kaamarad u dhiibnay, markaas de qofka weershaha dadkii labalaba u yihiin, mar walba wuxuu sawiraa qofka faalsadaa, hadhow kaamarada fiirshaa mise alwaax iyo geed tallaala, maxaan ku idhahda. Waxyaalaha ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah in la baaro oo uu suuxdin qabo, waayo studio isagoo ku jiro warkii 8da duhurnimo akhrinayo online ah yuu dhacaya. Markaas idaacadda waxaa ka yeersa, "Qabta, qabta, Faysal soo gal." Markale warka kaale meesha ka sii daa. Faysal warkii muusan akhrin, muusan xifdin, uma diyaarsana. Waxyaalaha la baaray ka mid taha. Xataa structureka waa loo qaadan jiray anigu xilliyadii, maxaan ku idhaahdaa, laakiinse meel ka dhac bay ugu noqonaysaa qofka quruxda badan oo maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo wuxuu leeyahay muuqaal, maxaan ku idhahdaa, way ku jirtaa. Laakiin hadda jaantaar rogan bay noqotay. Haddaan su-aasha aan ku noqdo, haddee raadiyaal cajaladihii waa hore oo laga dhageysan jiray heesaha Xasan Aadan Samatar iyo Magool iyo cajaladihii lagu duubi jiray, yaa mar wax lagu soo duubi jiray oo raadiyo la yidhahdo yaa lagu soo duubi jiray. Waxaa ka sii horreyn jiray mid wareego oo, maxaan ku yidhahda, cajalada wareegto iyaduna garabka lagu qaadanayo inay shaqaynayso halkan looga jeedo oo la wareejinayo oo istaagayso, hadba iska istaagayso, isqabsanayso, ayaa ka sii horreysay ayaa jiray. Mid filimkan kuu sheegaya iyaduna waa jiri jirtay. Idan waxyaalaha loo adeegsan jiray baa waagii dambe deed MP3 baa soo baxayo, telefoon baa soo baxay isagana. Telefoonada naftirkooda codka waa lagu qabsan jiray oo xilli dhexdaas asna oo telefoonkii adoo warkii ku akhrinayo iska soo dhacaya haddii la rabo, oo halkaas waxaa imaanaya gaab baa imaanaya. Laakiin maanta waa ujeedaa hadda microphonadan iyo MP3yaashan iyo qalabkan casriga ah oo digitalka loo yaqaan ama electroniga ah yaa wax lagu duubaya.
Sawirqaadayaashu waa kuwa ugu horeeya ee taga meel marka ay mushkilad ka dhacdo, waxayna mararka qaar gacansaar kala kulmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal ka waran intii aad ku jirtay miradan sawir qaadista, weli wax gacansaar mala kulanta?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta Maxamedow, markaanu tagna qaraxyada, nin baa mahmaho wuxuu yidhi, "Haddii dhayda la waayo, ciirtu waa iska subagsiin." Isagoo macnihiisa dhahaya dhayda, caanaha dhayda la yidhahdo waa kuwa loogu jecel yahay. Dhay haddaad weydo, inaad garoorta iskaga jiirayso iyo ciirta waa shay jira. Waxaan ka soo wadaa ciidamadeenna inay hujuun iyo liif iyo dharbaaxo iyo hantaaturo iyo kala tuuris iyo hanjabaad iyo shan baan kugu dhufanhaya inaan kala kulannahay wax nolosheeda hadda ka mid noqotay yay noqotay oo nolosha ka mid ah. Balse waxaan ka jeclaan lahaa inaad tahay dhibaata ma nagu gaartay, intee wariyaasa ku weydeen qaraxyadii dhacay kuwoodii labaad baa wariyaal fara badan ku dhaawacmeen. Kuwii saxafi, maxaan ku idhaahdaye, saaxiibkayga ugu qaalisanayo Mustaf Shafaana yaa ku dhintay. Maxaan ku idhaahdaye, qaraxyada wariyaasha ay ku dhinteen anigu laba jeer baan ku dhaawacmay.
Faysal waa ku dhaawacmay la socda. Wariyaasha mid aan giraafo qabine waa yarya. Ha, qaar baa xabad caadi ay ku dhacday oo maxaan ku yidhahdaa marka, I don't know, rasaas la isweydaarsanaya ku qabsanaysa. Waxa weeye marka ciidamada markaad sheegto tir ma kala kulanteen, dhaybayba noqonayaan oo subagsiin ba ayagu noqonayaan oo waxaasaa jira. Rag baa naga hooseeya oo dhintay oo qaraxyo aanu ku weynay oo noogaga maqan wada qaali ah. Ninkan kuu sheego saaxiibka wakaaladaha ka tirsanaan jiray baa ku maqan, rag kaloo wariyaal ahaa nooga maqan oo aanu wada duugnay, rag baa baabuurka loogu rakibay oo ku maqan oo gaaba ragga u dambeeyey ahaa, rag baa adimala oo jooga, rag baa wejiyadoodii doorsoomeen oo hadda daqaro waaweyn ay ka mid yihiin oo la wadayahay. Aniyo Faysal dadka garaafooyinka dhabarada iyo uga yaalaan wejiyadaanu ka mid nahay oo nagu dhaceen. Marka waxa waaye ciidamadu haddaan usoo laabto way imaanaysaa. Run ahaantiina waxaan ka xunnahay ma ahan oo qofku markuu caqli badan leeyahay waxbaad isu geenkeenaysaa. Ciidanka naftirkiisu meesha uma imaanin inuu wariyaha iskala dagaalamo. Ee meeshii waxa weye qarax baa ka dhacay, meydad baa yaalla, dhaawac baa yaalla, xaaladii baa weli cakiran, baabuur labaad isqarxinayaa suurtagal inay soo galaan, qolo kaloo bamboyin xambaarsanaa suurtagal inay soo galaan, qolo kaloo weeraryahanaa ayaa imaan karta. In marka wixii la kala fududeeyo, la kala nadaamiyo, maxaan ku idhaahdayey, waa horta shay jira waay oo shay jira waay. Anigu kuma dhaliilayo dadka, taas waan ku ammaanaa. Dadweynihii oo dhan baa dhug soo dhahay oo meesha imaanaya. Waxaa suurtagala meeshaas inay 10 ruux, lix ruux, toddoba ruux ay ku dhimatay, laakiin markay yimaadaan in wax kala dhacaan, sidaas darteedna 200oo hor leh ay dhimato. Marka way isaga kaaya dhacaan. De ciidanka oo dhanna annagu ma wada harasaynayno oo waxa weeye qof walbaaba dabcigiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa ayuu goobta la yimaadaa, taasuuna kugu maamulaya. Rag baanu annaga naftarkaygaanu wariyaa askarta aad sheegaysid, yani na Faysal kaamarada ka jabiyey oo uu rabay asagoo la dagaalamaya, askari kalena ka fujiyey. Waa laba askari oo isku dhar qaba wey. Marka midna wuu ka jebinaya, midna wuu ka badbaadinaya. Kaamara dhan buu qaali yaho ilaa iyo maxaan ku rahaa $5,000 joogta ayuu wuxuu ka jabshay zoomkii lenskii ku xirnaa, isagana jirdil haye idan mid kalaa badbaadinaya. Marka askartii iyo annagii isku shaqaan nahay, goobtii waan wada tagnaa. Sidii marka ayaguna ammaanka u sugi lahayn, annagana aan u shaqaysan lahayn, yaa isfaham u baahan iyo in la isla fahmo. Marka waa iska timaadaa hantaaturo. Aniga mid baa maalin dharbaxa isaga ka wadayo, maxaan ku yidhaha, liifku waa kugu dhacaya, hantaaturadu waa kugu dhacaysa. Marka waxaan nidhaahnaa waa dadkii nabadgelyada u samaysnaa maadaama adna laakiin rag sharaf lana waa la kulana oo yidhaha walaalayaal halkaas istaaga, saaxiibayaasha xagga istaaga, hawshii markaanu ka faaruqnaa laydiin dayn doonaa, ama halkaas wax ka sawirta. Dadku xun iyo samaba sida bani aadamku u kala yihiin, u kala dabeecad fiican yihiin iyo ciidankuna kala yihiin.
Ka Faarax ahaan, ilaa muddo intee ayaad la shaqaynaysay wakaaladan caalamiga ah? Markaad isbarbardhig ku samayso warbaahinta caalamka ee midda hadda gudaha dalka ka jirta, maxaa farqiga u dhexeeya isleedahay?
Farqi weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Ana horta ilaa taariikhdan kuu sheegahay weeye, adigu kala gooso ilaa 2005-tii. Mar haddii aan ku yidhi waa ilaa yoonka maanta waxbaa kaaga soo dhexbaxay. Intaas horta wakaaladda ku tiirsanaa. Run ahaantiina experience fara badan iyo cilmi fara badan ayayna nagu shubeen, waayo intaas tababaraa noo socdo. Sanadka waxaa laga yaabaa afar shan training inaad ka qayb gasho oo mid walba capacity building iyo cilmigaaga lagu horumarinayo iyo shalay wixii kaa qaldamay maanta lagu saxay. Maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha kaa reeban iyo waxyaalaha kuu fasaxan iyo maxaan ku yidhahdaa yaa jira inaadan qolo la safnayn, sida hadday taan ka hadlayo oo kaleeto, iyo wakaaladaha boolicigooda ka mid a. Inaadan been sheegi karin baa ka mid a, inaadan sawirro iska qaadi karinin sida kuwaas daruuriga aan kuu sheegay oo kaleeto, newska ma ogay inaan adiga iska kaa sawiran karinin, inaanan cawro qof bani aadama sawiran karinin, inaanu sawirka naftirkiisa ethics iyo anshax ba u baahan yahay, adigoo si qaab daran u fadhiya ama aan diyaar sawirka u diyaar garoosnayn ama faraha meela kula jijira ama hala aqoonaya ama madaxaaga iska xoqan in lagaa waxay cilmiyo fara badan baan, laakiin saxaafadda maanta jirta iyo saxaafadda adduunku kuma fogaanayo, aad bay u kala duwan yihiin. Waayo waad dareemi kartaa qofka saxaafadda isagoon bakaamarad iyo microphone qaadan jaamacad u galay, dugsi sare u galay, jaamacad uga soo baxay, waxa ka reeban loo sheegay, waxa u fasaxana loo sheegay, wuxuu raba inuu qabtana loo sheegay, Waa dareemi kartaa, asagoo wuxuu imaanayaa wariye buuxa ah oo cilmi ahaan iyo practice ahaan iyo theory ahaanba waxaan usoo bartay ayuu saaxadii soo dhexgelaya. Laakiin annaga saxaafadeennu waxaa laga yaabaa hamigii iyo jacaylkii iyo wuu la yimid, wuu rabaa, laakiin so sorry, waxaa ka maqan tababarkiibaa ka maqan, tababarkiibaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa waxa ka reebanaya wax kale inuusan kala aqoon. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku raha, jife iskala jirsado. Waxaa laga yaabaa qolo inuu iska taageero. Waxaa laga yaabaa inuu qolo iska necbaado. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku, waxaasoo dhan saxaafadda mamnuuc bay ka tahay. Haa, dacar hadday ka qaraar tahay, kaba soo qaad maantay Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsataa 4.5, laakiin macnaheeda kama wada wariyuhu inuu 4.5 ka kala raaca, macnaheeda ma soo wariyaba haddaa qortay laba qoloba, laba qoloba waxaa mamnuuc ka ah, saddex qoloba aan idhaahdee, waxaa mamnuuc ka ah inay, iyadoo Soomaaliya oo dhan ay mamnuuc ka tahay in ay qabyaalad qof wax ku qabtaan, haddana qolyo waxaa jirtaa ay forbidden ka tahay inuu, maxaan ku yidhaahdaa, ugu ciddiisa ugu garbiyo, ugu exiyo. Ko wariyaha ka mid a, waryuhu waddanka iyo wariye u noqday. Askarigaa labo, askarigu calankaasi, ciiddaas iyo shacabkiisu difaacaya. Ma aha inay, maxaan ku reer qansaxayga oo gadaal uu yidhahdo ciddeedaa lasoo jibshay, ciddeedaan maanta ma ahan. Saddex, qofka caafimaadka ah. Haa, qof caafimaadana, qof nafta kasii dhacaysa, qof buka waa shaqadiisa, cidduu doono ma u dhawto. Hadduu yidhahdo, maxaan ku raha, reer qurac ba iskaga tago, akhriya adduun ba waa loo haystaa, xirfadiisiina wuu ka been sheegay, waayo badbaadiyuu ahaa. Marka waxa waye wariyaha waxaa ka mamnuuca laba qodob: laba, xirfad xumadan horta inuu cilmi usoo yeesho; saddexna, under zero inuu ka noqdo wax la yidhaahdo jifo iyo qabiil. Wax la yidhahdo haddaad qabiil danaynayso, ka bax, haa, ka bax, ugaas noqo, beelo dhaqameed noqo, nabadoon noqo, cidaada dabada la gal oo olole, dowladda la xisaabtan, kursiga hebel baa naga maqan dheh, annagu reer hebel haddaan nahay dheh, haa, taasaaba kugu furanba.
Dadka hadda kusoo biiraya ama dhalinyarada hadda kusoo biiraysa minadan saxaafadda, maxaad kula talinaysaa in ay kaga duwnaadaan dad kuwa hadda jira?
Very good, good question. Waxaan uga kula talinayaa, waa jiilkana bedeli lahaa. Aniga waa ujeedaayo dee 50kii baan galay, waana u baahnahay ninkii bedeli lahaa oo kaamarada igala wareegi lahaa. Ma raba marka inuu noqdo mid kaamarada qabiilkiisa ugu adeega. Ha, ma noqdo inuu noqdo, ma raba inuu noqdo nin kaamaradii, maxaan ku yidhaahdaye, hilib meel daadsan iyo qof qaawan iyo, maxaan ku yidhahdaa, cawre inuu kula jiiray. Waxaan marka rabaa si arrimahaas oo dhan aysan u dhicinin hadda kabacdi, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Xamar way ka badan yihiin 2,500 oo jaamacadood baa ka furan, 1,500 oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexa ka furan. Waxaa ka furan inta laablaab oo macad iyo se, maxaan ku yidhahdaa, college iyo goobaha waxbarashada badan, waa iska dareemi kartaa. Marka maanta cilmigii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way naga fursad fiican yihiin, waayo annaga waxaan kusoo aadnay, aniga inkastoo aan dowladda Siyaad Barre wax bartay, haddana jiilkii naga dambeeyey oo ilamaa iyo, maxaan ku yidhahda, 2010-ka dadkii soo gaaray, waxa weeye waxa uu marmarsiyo haystay oo wadan burburay oo la kala cararayo, macalinku dhuumanaya, dhakhtarku u dhuumanaya kusoo aadeen oo qob iyo qac. Laakiin maanta wariyaha jooga fursad buu haystaa, ninka hamigiisa uu wariyahaya. Jaamacad aan lahayn kuliyad saxaafadeed ma jirto. Goobo gaara oo waxaa jira saxaafadda lagu barto. Marka adigoo oo tababaran oo dhisan soo doona biliis, maxaan ku yidhahdaa, mihnadaadii oo weriyanimadaadii ku soo biir. Waxa kaa reeban iyo waxa ku fasaxan, waxa mamnuuca ka ah iyo waxaad qaban kartid, adigoo yaqaano ku soo biir si shilkaaga u yaraado.
Gabagabadaa soo gaarnay, adiga ilaa muddo intee la eg ayaad rajaynaysaa inaad kasii mid ahaato mihnadan saxaafadda?
Saxaafadda horta niyo baash waa balwad wey, waa daroogo weeye. Wallaahi ma dhoweyn anigu hadda xilliga aan isiri markaan cayaaraha, waayo banooniga iyo saxaafadda iyo meelo xoogaa iskaga mid yihiin baa jira. Dadka qofku hadduu cuslaado oo uu da' noqdo, culaysku maahan calooshan iyo waxaan ka hadlaya, macnaha da' markaad noqotid, saddex waxyaaloodba way soo koomayaan. Orodkaaga faraha badnaa wuu soo koomaya, fahmadaadii aadka u furnayd, cilmiga si kastoo kugu jiro way soo koomaysaa, oo maxaan ku idhaahdaye, waa soo koomaya.
Xooggaagiina waa soo koobmaya. That's why adduunyada pension iyo pool iyo looga dhigay qofka inuu howlgab noqdo, waxa loogu aqoonsaday waa sidaas wey. Marka muddadan aan kuu sheegayo, ilamaa 20 sano ku dhowaadkana waa ka beriiseynayna oo baashu waa nagu tagteen. Alxamdulilah, intii nooga banaada waa ka qaadan. Balse haddii aan kula kaftamo 5 sano oo dambe iyo waan isle
Ilaa 5 sano.
Haa.
Sii jiraysaa.
Oo weli waxa weye qandi baa qabyo naga ahoo marka qandigaasi markuu soo xirmo waa rabnaa inaan ka fadhiisano oo dukaame iyo dukaame iyo aan waa saxoo de siyaasadda waa runtahay inaad ku biirtid da'dii siyaasadda lagu biirayo markaas weeyaba. Markaasaa siyaasadda ay kuu banaantaha, maadaama dadka siyaasadda ku jira ee da 50meeyo wada yihiin iyo 60meeyo, baasho markaasa marka ay ku habboonta. Laakiin intaan boodi karno, tallaabsan karno, maxaan ku idhahdayey, dhallinyaradeeda inaan ku simi karno kaamarada, waan ku sii jiraynaa oo waa, maxaan ku idhahdaa, kasii berisana. Inkastoo de Ilaahay subxaana qaadirka ayaa og meeshaanu gaari doono. Waxba laga yaabaaba galabta markaan ka baxo sartaan ama iska dhinto, laakiin aniga hamigayga wuxuu gaarsiisay inaan dhowr sanoo dambe xoogaa kusii jiraan rabaa si aan ugu simo wiilasha iga yaryar, cidduna ay dhowr dab ka sii shidato.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Waayo Arag. Wuxuu barnaamij kastoos idinkaga imaanayay xarunta telefishinka SBC ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa waa Faarax Cabdi Warsame oo loo yaqaano Faarax Ibi. Intaan midkan mid la xigo aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Faarax, aad mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Maxamed Ibraahim.
Aad mahadsan.
Soo dhow.